Lama gadee garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Aba lama gadee garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guuyiyo adduun libinta hasiriyo garawaa ka jira.
Aynu ku soconnee ah istaraatiijiyadda wadaqabsiga iyo horumarinta isku tanaasulka, taasay Somaliland ku abtirsataa. Marka waxaan bulshada reer Togwajaale u ballanqaadaya inaan ku shaqayn doono istaraatiijiyadda u dhigan qarankan Jumhuuriyadda Somaliland ee horumarku kowga yahay, taas oo ah wax loo degmada Wajaale. Kawaanku waa meelaha fayadhowrka nolosha aasaasiga u ah bulshada. Oo adiga imiga arkaya xoolihii oo lagu qalo nooc walbale, geelii baa lagu qalayaa, adhigii baa lagu qalayaa, loodii baa lagu qalayaa. Marka halkan waxaa ku yaalla laba berkadood baa qodnaa. Labada berkadood midi waxay ahayd tii uu ku dhacayay dhiigga adhigu, midna waxaa ku dhaca dhiigga looda. Labadii berkadood tii dhiigga loodu ku dhacayeen baa buuxsantay oo tan iga dambaysaa. Dabeedna waxaa laga maarmaan noqotay inaan si deg dega ugu diyaargarowno intaan roobku bilaabmin inaan helno foos weyn oo labadii berkadood ee hore isku leeg, oo dherarkiisu xaggaana u yahay 8 mitir, xaggaana u yahay ballacana 3 mitir, hoosna aan doonayno ilaa 5 joog in laga dhigo. Deedna waa lasoo dhisi doonaa. Xagga gudahana waxaan doonaynaa in dherarka 2 mitir iyo 2 mitir oo square in dhexda gudaha inta hoos loo qodo, dabadeed xarsho lagu rido. Adiga arkay xarshadii dhagaxan waxaan u keennay in lagu rido halkaa dhexda si biyaha ciiddu biyaha u qaadato. Xarshada marka lagu rido biyaha ayuu aad u cabbayaa godku baa layidhi. Deedna markaa godkani waxaan doonaynaa 3 cisho gudahood haddii aan la yidhaaho inuu nagaga dhammaystirmo, deedna la afsaaro, deedna aan kaga baahi baxno dhiigga faraha badan leh qalliinka xoolaha iyo wixii nadaafad ahee kawaanka ah inuu fooskaa weyn uu noogu dhaco. Deedna baahidii nadaafadda ee dhiigga iyo wixii la halmaala aan kaga baahi baxno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in 3 maalmood gudahood uu noogu dhammaysno, roobkaan ka degdegaynaa. Marka insha Allahu sidaas baa waa shaqo. Muddadii anigu shaqada waxaan ku guda jiray muddo bil iyo 13 beri ah. Sidaa daraaddeed waxyaabihii dardargelinta kow halkii shaqadaan ka bilowna waxa ahayd fayadhowrka ayuu ahaa. Fayadhowrku waa nolosha aasaasigeedii. Waxaan ka bilownay nadaafadda toga iyo kawaanka oo halka xoolaha lagu qalaa in nadaafadeedii iyo dhiiggii iyo barkadaha wixii qashin ku jira in laga qaado. Agaasinka fayadhowrka waxaan amar ku siinay oo amar ku haystaa in la dardargeliyo oo la joogteeyo gelin horiyo gelin dambaba fayadhowrka guud ee waxyaabaha adeega guud ee fayadhowrka dowladda hoose ay u qabato degmada in la dardargeliyo habeen iyo dhalaarna ay agaasinka waaxda fayadhowrka ay heegan u ahaato, gaar ahaan alaabta dhacday ee sida naxariis darrada iyo sida aan sharciga iyo diinta midna waafaqsanayn ay dadka ganacsatada u isticmaalayaan, ee hadday dawo tahay, hadday wax la cuno tahay, hadday buskuda tahay, hadday saliid tahay, waxaa dhacay ee dadkeennu xalaashadeen inay dadka si khaldan oo ay u hoosgeliyaan oo ka iibiyaan, inay taa heegan buuxa u ahaadaan waaxda fayadhowrku oo ay habeen iyo maalinba ka shaqeeyaan, wixii la arkana lasoo qabto. Adigaa maanta arkayay In iska rogo muggeed aan gubnay oo alaabta nooc walba loo, sharaabkii loo, buskudkii lahoo, nooc walba, dawooyinkii loo, nooc walba iskugu jirta. Taasi waan joogtaynaynaa, habeen iyo maalinba waa laga shaqaynayaa. Ciddii lagu qabtay ee lagu arkana waxaa la iskugu dari doonaa xadhig iyo ganaax, si waxaa looga tanaasulo ay dadkuna uga waantoobaan. Mar labaad dadka waxaan uga digaynaa dadka caadaystay in alaabooyinka dhacay ay iibiyaan. Xag allena uma fiicna, bini-aadminimadana uma fiicna, lafuhiinana uma fiicna. Waxaa la iska daayaan leh oo wax xalaal ah oo dadka aan dhibaataynayn oo dhaydkooga iyo waxooga wax la huba yahay dadkaa laga iibiyaan leh. Waxaana ha la joojiyo, dadka caadaystayaasha ha joojiyaan baa leh. Waaxda fayadhowrkuna habeen iyo maalinba heegan ha u ahaato shaqada.
Guddoomiyaha cusub, guddoomiye, waxaan halkan warbixin yaroo kooban ayaan doonayay oo dhowr kelmadooda oo inaan halkan ka gudbinno ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba. Waxa weeye muddo kooban oon 4 bilood gaadhin ayaan joognay degmada. Muddada aan joognay waxyaabihii noo qabsoomay, kow waxaa ka mid ah oo Ilaahay noo suuro geliyey inaan kawaankii degmada Wajaale aan kawaan god cusub oo 13 jooga aan qodnay, afsaarnayna, intaan soo dhisnay aan afsaarnayna. Waxaa kaloo noo suuro gashay oo nidaam iyo jadwal aan u samaynay nadaafadda magaalada. Nadaafadda magaalada 6da maalmood marka Jimcaha laga reebo, 3 maalmood shaqaalaha fayadhowrka degmadu waxay ka shaqeeyaan nadaafadda toga. Hal maalin waxay ka shaqeeyaan laga bilaabo biriishka ilaa laga gaadhayo xamaamka Ilmo Geesood ama ceelka. Maalinta labaadna waxay ka shaqeeyaan ceelka laga bilaabo ilaa albeerkada Qoraxay. Maalinta saddexaadna waxay ka shaqeeyaan albeerkada Qoraxay ilaa kawaanka. Saddexdaa maalmood markay intaa nadaafadeeda gacanta mariyaan, saddexda soo hadhay waxaan u qorshaynay maalin iyaga oo iskarogadoodii wata. Horta saad la socotaan, shirkad baa inoo qaabilsan nadaafadda magaalada. Hase yeeshee shirkaddaasi culays fara badan baa ka jira, nidaamkeegu aada uma dhisno oo waan aad baa qarshac badan baa ka jirtay. Inta yare waxay ku kooban yihiin ganacsatada iyo santarka magaalada, inta kale waxaa gacanta ku haysta dowladda hoose. Marka saddexdii maalmood ee wiilka soo hadhay, maalin bari baanu qorshaynay iskarogadii iyo shaqaalihii, maalinna intaa dhexda iyo laamayda, maalinna galbeedka magaalada inay ka shaqeeyaan. Taasi waa ta qorshaha ee fayadhowrka. Muddadii aan joognay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa noo suuro gashay oo si fiican aan u dardargelinay xagga dakhliga oo dhiibli aanu hoos u gallay, deedna si aan sare ugu qaadno dakhliga degmada. Waxaa noo suuro gashay inaan diiwaangelinno dhammaan waxa loo yaqaano dakhliga fadhiya ee magaalada, ganacsiga yaryar ee fudud ee maqaaxi leh, miis leh, kolay leh, magaraysaa, banjarla leh, dawaarla leh, kaboolo leh, raysle, waxaasoo dhan waan diiwaangelinay si ay noogu suuro gasho in degmadu u hesho tacriifad la jaan qaadaysa tacriifadaha qaranka ee midaynta qaranka. Taasina gacantaan ku haynaa, waan tafafsinay, waana gebagabo insha Allah. Intaasina si fiican bay noogu soo dhammaan doontaa. Waxaa iyadana inoo suuro gashay muddadii aan joognay, waxaa nasiibka aan kusoo hagaagnay tii oo lacagtii liisanka iyo hawshaasi ay diyaar tahay. Nasiib wanaag, lacagtaasi waxba meel kalama marin. Dayn fara badan ayaa degmada taala ilaa maantadan, dayntaasoo ilaa 1 bilyan kor u dhaaftay. Waxaa noo suuro gashay iyadoo nasiib wanaag inay lacagtaasi aan bixinay 700 milyan oo daymihii degmada. Deymaha degmada waxaa ka mid ah kow, gunnada booliiska oo 2 bilood la leeyahay baan imid, waan bixinay. Guriga maxkamadda oo 3 bilood leh ayaan nimidnay, waan bixinay. Ma waxaa albeerkada maamulku gelayey, iyadana daynteedii waan bixinay. Waa hagaag. Tiyo hadal waktigu inoogu yaraya, waan soo koobaynaa.
Hawshu saas bay noogu socotaa. Ka guddoomiye ahaan, guddoomiyaha cusub waxaa noo qorshaysan in shaqaalaha tayeyntiisa, shaqaalaha in la tayeeyo oo ay helaan tababaro gaara inay helaan baa iyana muhiima, iyana way noo qorshaysan tahay haddii aan la idhaahdo. Waxaa kaloo inoo qorshaysan guddoomiyaha cusub ka warbixin ahaan in haddii aan la idhaahdo sidii saldhigyo.
Ahaatee, guddoomiyihii hore ee degmadaas Wajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, ayaa ahaa shakhsi dadaal badan ugu jira rumaynta rajo.
Waxaan aada soo dhaweynaynaa xogeeyaha cusub ee magaalada ee degmada Togwajaale loo soo magacaabay. Waxaan soo dhaweynaynaa waxqabadka wanaagsan ee uu la yimiday ee degmada Togwajaale. Mar walbana cid kasta wax u qabanaysa degmada Togwajaale waan soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsanahay cidda soo dhaweynaysa waxqabadka Togwajaale. Waan aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee wax u qabtay. Waan soo dhaweynaynaa, aad buu ugu mahadsan yahay nadaafadeed iyo ka waxqabad ee uu degmada ka wado had iyo jeerba magaalada iyo xafiiskiisa oo mar walba heegan ku yahay ayaan soo dhaweynaynaa oo mar walba laga heli karo. Aad baan ugu mahadsan yahay.
Maxamed, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ka hadlayaa aniga oo hayjiinta magaalada Togwajaale ah. Waxaan ka hadlayaa oon sheegayaa intaa aan 12-kaa sannadood ka shaqaynayay magaalada, xogayaha maanta jooga xogayo lamidin lamuu soo marin xagga nadaafadda, oo togaasi khashinkii kii Itoobiya iyo kii Somaliland ee isgaadhan cirka maraya ayuu cagafna dhinac kaga meera, dhinac kuuli nagaga daray. Shaqaalaha iyagana dhiiri geliyay ilaa halkaa biriishka iyo ilaa waxaan kuudhi kawaanka xoolaha lagu qalo ayaannu sidaa ugu wareegnay oo isku uray. Markii aanu ka baxnay ee nadiifinay toggii iyo suuqii iyo gacamadii waddooyinka ee laga soo tallaabayay, markii aan nadiifinay, wuxuu noo bixiyey xaafadaha inaannu maalinba waddo ku baxno ilaa koornaha magaalada, koornaha uga saarno nadaafad haddii Ilaahay idhaahdo, oo meel alla waxa meeshuu qashin yaallo aanu gacanta soo taabsinay, iskarogoduna ayna daba socoto. Markaa bar iyo galbeedba magaaladu halka kala tagtay waad aragtay, halkaa Garbahaadle iyo godka carrada inay kala tagtay. Intaas nadaafadeeda xogayaha kartida leh ee Ilaahay keenay, Ilaahay baa u soo diray magaalada, Ilaahay ayaa u soo diray magaalada. Markaa waxaannu ku mahadinaynaa, magaaladuna way ku mahadnaqaysaa, annaguna waannu ku mahadina. Wuuna dhiirigeliyey haddaan shaqaalanahay, wuuna dhiirigeliyey aad iyo aad. Ummaddii Ilaahayna wuu ka farxiyo, wax alle wixii gudaafada horyeli si dalka loo soo galo horyeli o dhan wuu ka qaaday. Wuu meeshii cagaf u baahan cagaftuu geliyaa, cidna kalama tashado. Guddoomiyaha isku kalsoon yihiinna way wada shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan annagana wuuna dhiirigeliyey, halkay gacan u baahanna gacantaanu soo taabsinnaa, halkii naga xoog roonna ciidan kuuliyuu nagu daraa, uu noogu isbeddel uugu sameeyey. Sidaas Ilaahay baa mahadle. Marka iminkana sidaa halkaasaan kaga saarnaa magaaladii, koorna walbaanu ka soo nadiifinay iminka. Markaa shaqo kasta oo joogtaa waax walba qaybteeda sideeda ula shaqeeyaa, annagana sidaasuu noola shaqeeyaa oo dabaqadii hooseysa joogna oo magaalada qashinkeeda oo dhan uunan markii la dhaafdhaafi jiray, wuuna dhiirigeliyey. Meel walba wuuna horkaca, wuu nala shaqeeyaa. Farleyda intuu qaatuu annagana dhiirigeliyaa, hadday naga xoog roon tahayna Oromo noo diraa, uu kuuli noo diraa, uu lacag ku bixiya. Halkii aanaan mari karinna cagaf buu ugu yeedhaayo, cagaftaa xabaalaha qodo intuu siiyo saacadaheeda ayay kicisaa u rartaa oo iskarooda ku rartaa. Marka sidaasay iminka magaaladu tahay. Intuu yimid isbeddel weyn baa yimid, taasaa Ilaahay lagu mahadinayaa. Sidaasaanu ku wada shaqaynaynaa. Ummaddana waxaan leeyahay qashinka ha iska hagaajiso, ha iska hagaajiso, ha iska habayso, oo iyadoo diyaaraho wixii habaysan oona filaqsanayn aanu ka qaadno ayaanu leenahay. Oo ummaddu muwaadiniintii meelaha eega xun ee qashinka ee jidadka la marayo ha laga daaya qashinka lagu qabayaan leh.
Fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, xoghayahaasoo ah xoghaye aada u firfircoon, gudanayana shaqadiisa, maadaama uu professional u leeyahay shaqada uu qabanayo. Waxaad arkaysaa tiyo ololaha nadaafadda laga wado xaafadaha iyo suuqyadaba, goobaha shaqada laftooda wuxuu ku sameeyaa kormeer. Mararka qaar ka mida wuxuu noogu yimaadaa goobaha aanu ku shaqaynana, isaga oo dabagelaya macnaha shaqaalaha laftiisaba.
Hayaha degmada Togwajaale, Master Samaale, oo ah maaragtay xoghaye dhalinyaro ah, xoghaynta loo soo magacaabay waxyaabo badan ka fuliyay degmada Togwajaale, waana sababtaanu halkan uga hambalyeynayno. Taasuu maaragtay magaalada hadday nadaafadda dhanka magaalada tahay iyo kawaanka iyo meelo badan oo awal bilicdooda laga deyrin jiray, maanta ay dumarku aad ugu hambalyeynayaan. Annagoo ku hadlayna afka bulshada degmada Togwajaale, Master Samaale waxaanu leenahay aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Xogayaha dowladda hoose fulinta oo aad iyo aad in muddadii uu joogay aad iyo aad uga qabto qashinkii, aad uga guray ayaanu aad.
Aba lama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Aba lama gadee.